Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Mawlid Saamiya, muuqaal kalo cusub. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa safarkayga Itoobiya iyo waxyaabihii aan kala soo kulmay intii aan ku sugnaa waddanka Itoobiya. Itoobiya waa dalka 27aad ee bad ahaan ugu weyn caalamka. Sidoo kale waa waddanka labaad ee ugu weyn Afrika, waxaana la sheegaa keliya inuu ka dad badan tahay waddanka Nigeria. Nidaamka waddanka Itoobiya waa mid jamhuuriya. Itoobiya waxay dal noqotay 980kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Itoobiya caadi ahaan kaalendarka adduunka laga isticmaalo waxay ka dambaysaa 8 sano. Bilaha ama sanadka intuu ka kooban yahay Itoobiya waxa weeyaan 13 bilood. Bisha 13aad keliya waxay ka kooban tahay 6 maalmood oo keliya. Sidoo kale saaxiibayaal, waddanka Itoobiya waxaa lagaga hadlaa in ka badan 80 luuqadood. Sidoo kale waddanka Itoobiya waxa uu leeyahay 8 goobood oo taariikhiya oo loo dalxiiso, aqoonsan tahayna UNESCO. Itoobiya sidaan wada ogsoonnahay waa waddankii ugu horreeyey ee soo saaro kofeyga. Badanaa waxaa la yidhahdaa Brazil baa ka horreysay, laakiin caadi ahaan waddankii ikhtiraacay kofeega waxa weeyaan waddanka Itoobiya. Intaan Addis Ababa ku sugnayn waxaan u dalxiisnay meelo aad u qurqurux badan oo magaalada Addis Ababa ka mid ah ayaanu booqanay. Sidoo kale waxaanu cunnay cuntooyinka ay dhaqanka u leeyihiin waddankaasi Addis Ababa.
Caawa waxaan ku sugannahay
Askara Dhababay.
Meeshan waxaa kuwa meel jawigeedu aad u fiican yahay.
Ninkan Addis Ababa markii ugu horreysay waxa weeye meelahan oo kale indhuhu taagayay maanta oo dhan. Runtii meeshan waa meel aad u qurux badan.
Halka maxay ka qaban?
Halka waa ku baashaanaynay.
Maxay kale?
Fiidiyoyaan sameynay.
Riila. Iyo sawir.
Sanadkii 1942kii waddanka Itoobiya in la is adoonsadaa waxay ka ahayd sharci. Intii aan ku sugnaa waddanka Itoobiya waxaan ka joogay caasimadda Addis Ababa. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ahaa baabuur shaqaynayay in ka badan 30 sano iyo 40 sano, kuwaasoo da ahaan inaga inaga weyn. Jawiga waddanka Itoobiya waa mid ah mar walba qabow, sida la sheegay sanadkii 4 bilood oo ka mida mooyaane 8 bilood oo kale waxaa ka da'a roobab, taas oo sababtay in waddanku gebi ahaanba uu ahaado mar walba waddan qabow ah.
Itoobiya waxa uu ahaa wadankii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee baabuur lagu dhex kaxaysto. Sidoo kale waxay sheegaan in gabadhii ugu horreysay Afrikaan ahayd ee diyaarad duulasa inay ahayd Itoobiyaan. Cuntada waddanka Itoobiya laga cunaa ee ugu caansan waxa weeyaan canjeerada. Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 104 milyan inay kor u dhaafayaan. Caasimadda Addis Ababa waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 4 milyan.
Saaxiib yaal, saa u jeedaan, waxaan weli ku suganahay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan waxaan ku suganahay xaafadda ugu dadka badan. Saa u jeedaan hareerahayga waxa dadka taagan oo dhan waxay sugayaan basas. Waddankan waxyaabo badan ee dadku yuuga ogolaan waxaa ka mid ah basaska, waxaa ka mid ah roodhida, waxaa ka mid ah airportada. Waddankan aan ku sugannahay wax kasta sometimes waxaa loo galaa queue, waxaana sababaya population ku nool waddankan Ethiopia.
Luqadooda koowaad waddankan waxa weeyaan Amxaarik. Itoobiya waxa weeyaan waddanka ugu caansan ee aan lahayn bad. Itoobiya waxaa ku yaala Niilka buluugga ah oo iyagu magac ahaan ula baxeen Nis Abay. Ka mid ah madxafyada ugu waaweyn magaalada Addis Ababa waxaa u yaala skeleton magaciisa ay u yaqaanaan Lucy, waxaana aaminsan yihiin inuu jiray 3.2 million years ka hor. Waxaana iyagu aaminsan yihiin in waddankooda uu yahay waddankii adduunku uu ka soo bilaabmayba. Waxyaabaha ugu qosolka badan leh waddanka kula soo kulannay waxaa ka mid ahaa in dadka waddankaas ku nool ee Itoobiyaanka ay yihiin dad ilooshiye badan. Muuqaalkan dadka hesheen saaxiibayaal, like saar, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Mawlid Sam. Waa inooyo muuqaalkan xiga.